Maalintii afraad ayay gashay xabad joojinta ka dhaqan gashay marinka Gaza si Israa'iil iyo Falastiin ay isku dhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan kadib maalmo halkaasi dagaal uu ka socday. Wakaaladaha wararka ayaa sheegaya in weli ay jiraan maxaabiis badan oo ay kala haystaan labada dhinac, loona baahan yahay in la helo waqti dheeraada maadaama ay dhammaatay muddadii loogu talagalay xabad joojinta. Xamaas iyo Israa'iil ayaa labaduba waxa ay ka wada hadleen suurtagalnimada loo baahan yahay in waqti dheeraada lagu daro xabad joojinta, waxayna dhinacyada ay soo bandhigeen shuruudo haddii waqtiga la kordhiyo, iyadoo ay muuqanayso natiijada laga gaaray afartii maalin ee lasoo dhaafay. War ka soo baxay goor sii horeysay kooxda Xamaas ayaa lagu sheegay inay doonayaan in la kordhiyo xabad joojinta kadib markii ay dhammaato muddada 4ta maalmood ah, iyadoo loo marayo dadaalo dhab ah oo lagu kordhinayo tirada dadka laga sii deynayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay madaxweyne Biden suurtagalnimada in la kordhiyo xabad joojinta lagula jiro Xamaas ee maxaabiista la isku dhaafsanayo. Labada dhinac ee Xamaas iyo Israel ayaa isdhaafsaday maxaabiistii ugu badnayd, waxayna madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiska la ballaariyo si maxaabiis badan loo sii daayo. Si kastaba, waxaa muuqanaysa in horumar laga sameeyay afartii maalin ee lasoo dhaafay xabad joojin ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Anfacaadin Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.